بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan la Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, dadka, diinta iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Marka ugu horeysa, waxaan ummadda muslimiinta ah guud ahaan uga tacsiyeynayaa geeridii Sheekh Yuusuf, Doctor Yuusuf Alqardaawi, raximahu llahu raxmatan waasica, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda samir ka siiyo, badiil khayr qabana uu siiyo. Sheikh caalima oo aad iyo aad iyo aad diinta uga soo qeyb qaatay, in ku dhow qarnina ku noolaa dacwada iyo diinta Islaamka ayaa geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto, Firdows alaclaa ha geeyo, qabrigana ha u waasiciyo, kitaabkiisana midigta ha ka siiyo, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala badiil khayr qaba hayna siiyo. Waxaan ka hadlayaa dhowr qodob: safarkii madaxweynaha ee Itoobiya, waxaan ka hadlaya dagaalka Al-Shabaab lagula jiro iyo ashkhaas dhowr ah oo ka hadashay arrintaas, oo uu ka mid yahay Taliye Shub, Wasiir Fiqi, Taliya Muumin Madaxweyne iyo dad kaleba. Waxaan kaloo kelmad ka oranayaa kuna horumarayaa wasiirka cusub ee loo doortay wasaaradda qorsheynta, Maxamed Siciid Farole. Waa nimaan saaxiibna isnaqaan, nina aabihii aada u jeclaabu ahaa. Aabihiis aad baan u jeclaa, nin Allah u naxariisto, waa dhintay. Hooyadiisna waa jeclahay oo maamo aada u wanaagsan. Ninkaasi the dynasty of Farole dynasty ee ka mid maaha, waa tasxiix sixid weeye. Isaga iyo Farole isku siyaasad maaha, laakiin waa isku reer, waa family, laakiin isku siyaasad maaha. Waa adeerkiis, aabihiis la dhashay, laakiin waa kala siyaasad. Waxaan u rajaynayaa inay guulaystaan isaga iyo Juxa. Si guudna Siciid Deni xabaddaasi waa ku taageersanahay. One man one vote, isbeddelka dhacay, labadaba ku taageersanahay. Waxaan u rajaynayaa wasiiradu inay la wareegaan gacan ku-haynta talada iyo siyaasadda reer Nugaaleed, inay ku guulaystaan sidii raggii horeba talada iyagu gacanta ugu hayeen. Mar haddii raggii hore laga qaado, iyaga lagu wareejiyey, inay iyaguna ku guulaystaan. Odayaasha iyo waxgaradka iyo cuqaasha na waxaan ugu baaqayaa in lala shaqeeyo wasiirada. Qodobka iigu horreeya, safarkii madaxweynaha. Madaxweynuhu safarkii ugu fiicnaa oo la galo ayuu galay, safarkii ugu muhiimsanaa buu galay, waxaana lagu qaabilay sidii ugu wanaagsanayd oo loo qaabili lahaa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Madaxweynahana waa ku ammaanayaa geesinimada inuu ku laalaabtay, ku laalaabtay oo ilaa markii ugu dambeysayna uu tegey safarkii. Waxaan u rajaynayaa madaxweynuhu inuu ku soo guulaysto safarkaas. Laba arrimood inuu ka soo helo, laba arrimood: Itoobiya aan heshiis nahay oo aan col aanaan ahayn, ee kalena amaan helayno, isna ixtiraamayno, faragelinna aanaa isku hayn. Meeshii 5 sano ka hor ay khaanadii ay gashay ku noqota, cuqdad iyo colaadi aysan naga dhexayn. Qodobkaas waa rajaynayaa. Waxaan kaloo rajaynayaa ciidamadeennii waddaday soo mari lahaayeen inuu madaxweynuhu soo furo, kuna soo guulaysto, soona dedejiyo. Madaxweynaha guul iyo gobonnima u rajaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kula garab galo. Ummadda Soomaaliyeed wax dani ugu jirto inaad meeshaa safarkaa kala soo noqoto. Qodobka igu xiga waa la dagaalanka argagixisada. Madaxweyne, markaa soo laabatay oo safarkan ka timaadid, walaalow, safar dambe ha aadin, boorsada dhig, jiidda hore aad, ciidamada la sheekayso, tuute xiro. Dalkaagu dagaal buu ku jiraa. Maantay ugu dhowdahay, maantay ugu dhowdahay. Meer ay uga dhowdahay Soomaaliya ma soo marin inay iska qabato argagixisada. Mar ay uga dhowdahay ma soo marin. Maantay ugu dhowdahay Soomaali shacaba oo kacday oo dowladdooda ka garab dagaalamaysa oo dowladda taakulaynaysa oo Al-Shabaab la dagaalamaysa. Maantay ugu dhowdahay. Madaxweyne, dhowr qodob oo istaraatiijiyaad ah qaado. Qodobka koowaad waana qodob uu ka hadlay Fiqi oo waagii hore aan u bixiyey Warxungey, sababtuna ay ahayd wax alla wixii dowladdu samayso, dowladdii hore positive iyo negative ba mucaarad buu ku ahaa. Wax alla waxay samayso wuxuu ka raadin jiray meel qalloocan oo uu ka qalloociyo.
Nin awood u leh dowladdu inuu taageero markay fiican tahay, markay xun tahayna uu ka hor yimaado ma ahayn. Wuxuu ahaa nin bias ah, 100% dowladda ka soo horjeeda. Sax iyo khaladba way khaldan tahay dowladdu. Marka war xungey baan u bixiyey, warkiisoo dhan war xun buu ahaa, war fiican ma sheegi jirin. Maanta war sangey baan u bixinayaa qodob uu ka hadlay dartiis, qodobkaasoo ah ciddii Al-Shabaab lacag siisa waa maxkamadaynaya, oo uusan weliba si fiican uga hadlay, oo aan rabo inuu si fiican intaa kasii fiican intaa inuu kala sii dhawaado. Wasiir, intaa kala sii dhawow. Madaxweynaha waxaan leeyahay laba qodob istaraatiijiyadaada ku bilow. Telefoonada ha la jaro ay isticmaalaan Al-Shabaab. Meelaha ay ka taliyaan waa in laga jaraa telefoonada, maadaama dagaalka shacabka hadda ku jiro, Al-Shabaab iyo dadka oo dhanna ay dagaalsan yihiin. Dee shirkaduhuna dagaalka qayb ha ka galeen. Ha la jaro telefoonada meelaha ay degan yihiin. Madaxweyne, amarkaa bixi. Qodobka labaad, telefoon kasta oo lacag lagu ururin jiray, shirkaduhu way yaqaaniin, malaayiin baa ku jira lacagtaa. Dowladdu confiscation ha ku samayso, gacanta ha ku dhigto, ha loo isticmaalo la dagaalanka iyo ciribtirka argagixisada, ha lagu nafaqeeyo ciidamada, ha lagu taakuleeyo dadka dagaalka ku jira. Lacagtaasi ha noqoto lacag dowladdu u isticmaasho iyaga in lagu sifeeyo. Qadiyadaas, madaxweyne, yay kaa hoos bixin. Communicationka oo laga jaro oo ay xiriir waayaan, burbur baa ku dhacaya deg deg ah. Hadday waayaan dhaqaale, burbur deg dega ku dhacaya. Qodobka labaad wuxuu ku socdaa wasiirka arrimaha gudaha. Kelmadda aad tiri, wasiir, oo ahayd waa maxkamadaynaynaa, ka bilow shirkadaha, ku xiji ganacsatada. Qof alla waxaad soo saartaan sharci iyo wareegto deg dega soo saara, adiga iyo wasiirka, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo cid kasta oo taladan amnigu ay gacanta ugu jirto, wasaaradda gaashaandhigga, taliyayaasha ciidamadu ha soo saareen amar caam ah oo lagu mamnuucayo in lacag loo diri karo Al-Shabaab. Amarkaasina ha qabto cid kasta. Ganacsatada waxaan leeyahay, walaalayaalow, ka daaya dadka laynta. Dadka la laynaya baad mas-uul ka tihiin. Lacagtii lagu laynaya haddaad bixisid, waxaad tahay qof musiibada iyo dhiigga daadanaya mas-uulka ah. Wallaahi, Ilaahay waa kugula xisaabtamaya. Laa yazaalu almu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yaqtarif daman xaraama, ayuu yidhi Nabigu sal alla ly slam oo kama qaal. Qofka mu'minka ahi ka zuuli mayo inuu diintiisa meel waasica kaga jiro ilaa uu dhiig xaaraana daadiyo. Dhiigga daadintiisa si kastoo aad u taageertid qayb baad ka tahay. Si kastoo aad u taageertid, ha ku bixin lacag. Ha la joojiyo canshuurta dadka shacabka ahi, canshuurta ha la joojiyo. Dadka aan weli dagaalka gelinna, oo ay ka mid yihiin culimadu, waxaan ugu baaqaya dagaalka inay galaan, dowladda in la taageero, dadka in la guubaabiyo, ciidamada in lagu biiro, in loo tago, wadaad kastaa qorigiisa inta soo qaato jiidda hore uu tago, macawisleyda in lagu biiro, in loo hiiliyo ayaan kula talinaya. Wasiirka waxaan leeyahay, shalay markii aad dowladda ka soo horjeeday hal maalin ma aadan aamusin, weligaana wax wanaagsan ma sheegin. Inaad adoo wasiir ah hadda oo title wasiir haysta aad CBB iyo dad aad ku caydo kaa soo horjeeda waa nasiib darro. Ilaali kelmadahaaga. Wasiir baa tahay, kursi baad ku fadhidaa, position ummaddu leedahay. Kan mucaaradka ah oo aad magaca u bixinaysa iyo kan muxaafidka, labadaba wasiir baa u tahay. Mucaarad weli ma tihide, hadda dowladdii baa tahay. Marka isbedelo, adiga waa lagu maagi karaa, lakiin adigu dadka ma maagi karti. Qadiyadaasna waa intaa. Taliye Shub hadalkiisa dad ka falceliyo dhowraan arkay. Taliye Shub warkiisu mushkilo ma lahayn, xanafna ma lahayn, una malayn maayo inuu la damacsan yahay dhibaato meelaha uu lahaa ha loo kaxeeyo Al-Shabaabka. Jawaabtii ugu fiicnayd waxaa siiyey Muumin madaxweyne. Muumin wuxuu yidhi, wuxuu Taliye Shub leeyahay xaggaa dhinaca ha loo soo eriyo, uu leeyahay dagaalkaanuba gelaynaa Xarardheere iyo meelaha Galmudug ay dagaaladu kaga socdaan Al-Shabaab ayaanuba ka qayb gelaynaa. Intaan shalay iyo intaan dhowr beri ka hor sheegayey intaas ahayd. Dowladda Puntland hadday dagaalkaa gasho oo ay qeybteeda ka qaadato, aad iyo aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay, waana lagu taageerayaa, waana loogu hiilinayaa. Berrina abaal bay u noqonaysaa haddii argagixisadu iyaga soo weerarto in loo hiiliyo oo darisku ay u hiiliyaan. Marka Galmudug Oo aad gaari kartaan iyo Hirshabeelle labadaba dagaalka la gala oo ka difaaca balaayada musiibada ah oo Alla usoo diray, ilaa shaydaanku usoo diray ummaddan. Waa project ajnabi, waa mashruuc ajnabi oo laynoo keenay oo layna ku dhex abuurtay si hantideenna iyo dowladnimadeenna loo xalaalaysto oo loo banaysto. Marka in laysugu tago karaamiya sharaf weeye. Hadalkaa Muuminna waan aad baan ugu diirsaday. Kelmad uu yirina waxaan ugu baaqayaa Xasan Sheikh iyo Fiqi iyo dadka dowladda ku jira oo dhan inay kelmaddaa aada ugu fiirsadaan. Wuxuu yidhi laba isbaaro waxaa jira Gaalkacyo ku yaala oo aanan gacanta ku hayn. Dadku hadday shacabku hub helaan, dowladdana mucaarad ku noqdaan, haddana ma xakamayn karayo. Dowladnimadu khatar bay ku jirtaa. Marka shacabka iyo hubka aad ha looga fiirsado. Taliyaha amniga qaran, la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Xuseen Macalin, hadalkii uu Twitterka ka yiri, yacni hadal macno lama ahayn. Runtii inaan ka warwareegaan rabay, laakiin hadal macno lama ahayn. Hubka Xamar baa laga raray oo diyaaradaa lagu raray oo shacab baa rartay, hadal saxa maaha. Waa yacni airportku maaha meel cidla ah oo diyaarad intay iska soo fadhiiso saddex xaaji 50 hub la saarayo oo ay duulayso maaha. Airportku security buu leeyahay, intaas oo layer oo kala dambeeyuu leeyahay. Hubka halkaa galay waa hub dowladdu ay geysay. Diyaaradda hubka la saaray waa hub dowladdu ay rartay. Marka waxaa laguma sheekeeyo adoo taliye amni qarana, ceeb weeye. Haddii uu shacabku hub intaa la airportka ka raran karo, macnaheedu waxa weye inaynaan dowlad ba ahayn. Loomana baahna, loomana baahna. Hadalkaasina sax maaha. Waxaan ku gabagabaynayaa, Soomaaliyey, maanta idinku dhowdahay dowladda garab istaaga kulligiin idinkoo isku duuban. Cadowgaas Ilaahay iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed, cadowgaa diinta ha laga hortago. Reer Koonfur Galbeed waxaan si gaara u leeyahay Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaa la sheegayaa caruurihii, sida uu sheegay Taliye Shub, caruurihii iyo haweenkiibaa soo qaxay oo ka soo qaxay Hirshabeelle iyo Galmudugo, Koonfur Galbeed ku soo qaxay. Qabta caruurahaas, haweenkaasna qabta, ha la rehabilitate gareeyo. Dhaqan celin bay u baahan yihiin. Meel ha lagu xiro, telefoonada iyo technologyga, computer iyo internet ha laga ilaaliyo, ha lagu bilaabo. Brain wash baa lagu sameeyey, maskaxdoodii qashin baa laga buuxsheeyey sidii looga saari lahaa. Iyaga ha layska ilaaliyo, iyagana ha la ilaaliyo, naftoodana ha laga ilaaliyo, ummaddana ha laga ilaaliyo. Dhalinyaradaas yarka iskuulla ha la geeyo, waxbarasho ha loo bilaabo, maadi iyo diin isku jirta ha la kiciyo, wacyigooda kor ha loo qaado, ha laga saaro qashinkii ama kii dhalay ama kii hooyadood qabay uu ku afuufay, ha laga saaro. Ummaddu inaysan gaalo ahayn ha loo sheego. Idinkuna iska ilaaliya, iskana xira meelaad ku hayn kartaan, iyaguna ku nabadgelayaan, idinkuna aad kaga nabadgelaysaan geeya. Taas waa qodob. Qodobka iigu dambeeya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dagaalka iyo kacdoonka ka socda Koonfur Galbeed iyo Gedo oo iyo Jubbooyinka oo lagu qaaday nimanka la yihahdo Al-Shabaab, ciidamadu waa inay ka qayb galaan, waa inay taageeraan, waa inay hogaamiyaan, waa inay hormuud waa inay ka noqotaan. Maantay ugu dhowdahay, Xasan Shiikhow, inaad legacy ka tegtid, taariikh inaad ka tegtid maantay kuugu dhowdahay. Ka faa'iidayso, hayay kaa khasaarin. Safarada dibaddu, they can wait, they can wait, way sugi karaan. Safarka aa gelaysa hadda ha noqdo gobollada, marba maalinba gobol tag, maalinba gobol tag, dagaalka abaabul, kici, tuutahaaga xiro. Madaxweyne dagaal ku jiraa taaye, kaa muuqato dagaalkii, dagaalkaa kaa muuqdo. Khayr badan baan ummadda Soomaaliyeed oo dhan u rajeynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna ka qabto balaayadan. Ilaahay subxaana wa tacaala guusha hayna ka siiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala awoodda innaga hayna siiyo, ummadda Soomaaliyeedna ha u hiiliyo. Balaayadan musiibada ah oo layna ku soo dhex beertayna Ilaahay subxaana wa tacaala hayna ka saaro. 20 sano oo rafaadaan soo marnay, Ilaahay subxaana wa tacaala hayna dhaafiyo. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.